Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Naxeen Somali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeya. Sidoo kale video i share garee, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Waxaa sameysanaynaa qadada ciida. Video waa lasoo daahay, chance u waayay aan ku editing gareeyo, aan kusoo geliyo. Marka dhib malahan, hadda idin soo gelinaya. Maalinta ciidan duubay, laakiin waa lasoo daahay inaan soo geliyo, ma fahanteen? Marka hore meeshaan hilib waa jarjaraynaa, hilibkaa jarjaraynaa. Anaga neefka asoo nool ma qalanin, ma fahanteen? Hilibka caadi usoo gadanay. Neef inaan qalano way rabnay, laakiin axkaamihii aa la ilaaway, ma fahanteen? Sharuudihii aa la ilaaway 10-kan beri gudahooda la sameyn lahaa ama waxyaabo la ogolan iyo waxyaabo la ogolaa jira, soo mahan? Marka axkaamta cudxiyada aa la ilaaway ama shuruudda cudxiyada. Farta midi iga qashay, waa laiga qabtay hilibka. Caaishariisa iyo abaaya isla qaqabanaya, ani farta iska qalay, midida farta iga qashay. Marka ayagaa jarjaraya, haddaa ujeedaan, waa laiga qabtay. Waa soo dhameynay, saasa usoo jarjarnay. Marka waa kaasaa, saasaa usoo jarjarnay, sizekaas kasoo dhignay. Marka maxaa la dhihi jiray, qaarna maxaa la dhihi jiray, qadaa aa ka dhiganaynaa, qaar quraaca laga dhigay, qaarna fridgeka la iska geliyay, ma fahanteen? Inkastoo ciid ciid ay tahay maalmahan, marti iyo wax iska imaanayaan, haddana qaaraa karsanay, qaarna fridgeka la iska geliyay. Intaan hadda qadada aa ku karinaynaa, quraac xitaa waa laga dhigay. Suqaara saaka la sameeyey, rooti iyo suqaara laisku cunay quraacdii. Marka hadda qadadii karinaynaa, digsiga kusoo ridanay hilibka qaar. Abaayaa jikada ku jiraan, aniga midi i qashay. Marka fartaa wax iiga xiran, waa i daqmanaysaa wax yar haddaa taabto. Waa la jooga, anina meesha kama maqni, videona waa duubayaa, ayagana waa caawinaya, wixii halgaa lagu qaban karo waa qabanaya. Hilibkaa dabka soo saarnay, waxaa kusoo darnay, waxaa kusoo daraynaa kabsar caleen iyo toon. Toon iyo kabsar caleen kusoo daraynaa, lagu carfinayaa. Hodhowna gadaala loogu dari doonaa insha Allah marka la shiilaayo. Spices kale waa ila arki doontaan insha Allah. Marka toon iyo kabsar caleen abaayo kusoo dartay, ana meeshaana farta taagtaagaya, hal gacana, gacanta kale dhaawac iga tahay, farta dhaawac wax yar haday jagsiiyaan way iga daqmanay. Marka waa daboole, ha soo karo hilibka. Waa soo daboolnay, waa kusoo laabanaynaa hilibka insha Allah. Waa kusoo laabanay, wuu karayaa hilibka, sidaa ujeedaan. Si fiican ha usoo karo, mar kale kusoo laabanaynaa insha Allah. Marka nala socda insha Allah. Hilibka waa kanaa, diyaar waayo, soo karay. Marqa rabnaa inaan bariis ku karsan, dhinacaana basbaasa ku karinaynaa, basbaas shidni, basbaas shidniga dhinaca lagu karinayaa. Marka nala socda insha Allah, qadadaasa u karinay nala arka insha Allah. Hilibka waa soo bislaaday, saliid yaraa dabka soo saarnay. Maraqa saliid leh, marka bariiska saliidda waa lagu yareysa, aragtaan wax yar. Bariis badanaa karinaynaa, laakiin saliidda wax yara lagu soo shubay. Maraqa hilibka bariiska dhow lagu biyeynayaa saliidda, maraqa saliid haysta, marka saliid badan kuma dalacayno bariiska. Saliidda ay soo kululaatay, basasha kusoo shubnay. Basasha hanoo soo shiilanto, basasha hanoo soo shiilanto. Markay soo shiilanto aa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa inoo markay basasha noo soo shiilanto insha Allah, waa isku soo laabanaynaa. Diyaar waa inoo soo shiilantay. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa spiceska, spiceska kusoo darsanaynaa. Toon iyo kabsar caleena lagu soo daray, sidoo kale wixii kaloo u dhiman aa lagu soo darayaa. Toon iyo kabsar caleen soo tumaa lagu daray. Kadib wixii u dhiman aa ugu soo darayaa insha Allah. Nala socda insha Allah. Kaaroodaa lagu soo daray, sidaa ujeedaan, kaarooda kusoo daraynaa, kaaroodaa lagu soo darayaa, xawaash iyo waxaasaa lagu soo darayaa. Nala socda insha Allah.
Xabaasha kusoo darsanaynaa, xabaasha kusoo darsanay. Sidoo kale maraq digaaga budada ah, bowdhaga oo caaga ku jira kusoo darsanay. Bariis hadduu yahay wax yara ku darsana anaga maraq digaagaas. Marka spiceska lasku soo shiilmaan iyo kaaroodka iyo waa kusoo laabanaynaa insha Allah. Nala socda insha Allah. Waa noo soo shiilmay, waxaan kusoo darsanaynaa bariiskii. Bariiska aan xoogaa xoogaa karinaynaa, xoogaa uu badan yahay, ma fahanteen? Marti marti iska joogto guriga, xaafadda loo soo ciiday, wiilashana wiilala usoo ciidan oo la joogo. Marka xoogaa adiga qadada maanta waa la iska badiyay, ma fahanteen? Marka hadda waxaa kusoo daraynaa maraqaa kusoo shubaynaa, maraqa ku biyeynaynaa. Dhinaca kale noo saarnaa u karkaraya, sida ujeedaan. Maraqa bariis kusoo biyeynaynaa, kadibna hilibka shiilaynaa. Marka ila socda insha Allah. Waa la soo biyeeyey. Maraqana waxaa lagu soo kariyey cusbo, maraq digaagina waa lagu daray, cusbo kale laguma darin. Marka hilibka meeshaan shiilanaynaa. Hilibka waa kana, waa soo shiilaynaa. Hadda saliida kusoo daraysa abaayo. Waxaan dhahay caagale maa kula shubtid, maxaa furka uga shushubay? Saliida ka badanaysa ay leedahay. Marka sidoo kale waxaa kusoo darsanay xabaash yar, wax yar oo paprika kusoo darnay. Kalarka rabnaa inuu bedelmo, xoogaa gaduud gaduud noqdo. Paprika wax yar kusoo darsanay, barbarooniga shiidan. Marka way isku soo qasaysaa, spiceska dhexgelinay. Abaayaa walaaqaysa, aniga farta dhaawac ka ahay, kaamarada hayaa, laakiin wax labada gacan lagu qabanayo camal ma qaban kari, hal gacan dhaawac ah, ma fahanteen? Marka liin ay kusoo miiraysaa, liin dhanaan. Hilibka liin dhanaan dhadhanay siinaysaa liinta, inkastoo biyo saasba lahaynba, biyo fiican ma laha liinta. Hal xaba kusoo miirnay, hal xaba kusoo miirnay, saa aragtaan, jeex iyo jeex, laba jeex kusoo miirnay. Sidoo kale basala kusoo dartay, basala lagu soo daray. Marka waa shiilaynaa, si fiican usoo shiilaynaa, kadib waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa kana hilibka saana usoo shiilnay, saana usoo shiilaynaa. Diyaar waaye, hilibka waa noo soo shiilmay. Dhinacan bariiskiina waa soo qalalay, waa soo bislaaday, diyaar waaye isagana. Kadib maxaa la dhihi jiray, jibsi aa duwanaynaa. Meeshaan saliidan dhinacan jibsi aa rabnaa inaan ku dubno. Saliida dabka soo saaranay, jibsiga kusoo shubnay, baradhada kusoo shubnay. Hadda waa soo bislaatay, kasoo bixinaynaa saliidda, waa kasoo midka kale kusoo shubaynaa. Orange iyo white ka dhignay jibsiga, laba kalar waaye. Marka kalarka hore waa soo dubnay, kalar kale kusoo shubnay. Haddana markuu noo soo bislaado insha Allah aa soo dhamayna, aa isku soo laabanayna insha Allah. Nala socda insha Allah. Wiilasha qadadooda soo diyaariyay. Marka wiilasheena iyo ciida loo soo fasaxay, boardingka way kasoo baxeen, hadda way joogaan Mombasa, way ka imaadeen. Marka boardingka waa loo soo fasaxay ciida darteeda loo soo fasaxay, way laabanayaan insha Allah markay ciida dhamaato. Ayagaa qadada usoo diyaariyey. Kadib weli howsha way socotaa, ma fahanteen? Kadib waxaa rabaa in aan shiilo calooley. Calooley aan shiilaynaa, calooley ama calool ama kirisho mirish, hadba sida u taqaanaan. Soomaalida qofba wuxuu u yaqaanaa calooleyda, ma fahanteen? Marka qadadooda ay qaadanayaan. Meeshaana caloola ku shiilaynaa. Neefka anaga jeexa soo gadanay, Kariobangi aadnay, jeex arya soo gadanay. Jeexa marka haaf calooley iyo haaf beer iyo xabad keli iyo wax saasaa la socday. Marka caloosha waxaa la dhahay lama tuuraayo, Caloosha lama tuurayo, waa la shiilayaa la dhahay, maba la tuuri karo soomaa, neef dhanoo la bireeyay hilibkiisa in lagu ciyaaro waa qalad. Marka yaanyo iyo basal aa kusoo shiilna halkan iyo basbaas waa kusoo laabanaynaa. Waa noo soo shiilanta yaanyada, basbaasa kusoo jarjarnay. Marka carfis yar kusoo daraynaa, hanoo soo bislaato yaanyada. Markay si fiican usoo shiilanto waa jajabinaynaa, kadibna caloosha kusoo daraynaa. Marka hanoo soo shiilanto waa dabooleynaa, waa kusoo laabanaynaa insha Allah. Waxaa kusoo darnay maraq digaaga oo budada ah waxyar. Waa dabooleynaa, ha soo shiilanto yaanyada, si fiican ha soo shiilanto, kadib aa kusoo laabanaynaa insha Allah. Nala socda insha Allah. Waa kusoo laabanay, yaanyada diyaar waayo, soo bislaatay. Waa jajabinaynaa, waa jajabinaynaa. Caloosha biyo kusoo karinay, marka hore biyo lagu kariyey, si fiican loo soo jilciyey. Hadda waxaan kusoo darnay wax yar oo paprika ah, kalarka inay gaduud gaduud noqotaa rabnaa. Wax yar oo paprika ah kusoo darnay, kadibna caloosha lagu soo shubay. Caloosha biyaa lagu soo kariyey, jileec waa bisishahay, laakiin hadda waa shiilaynaa. Ayadoo la shiilin lama cuni karo soomahan. Marka waa shiilaynaa, waa soo shiilaynaa. Markay shiilantana waa nala arki doontaan insha Allah. Wax u dhiman ma lahan, hadda waa la shiilayaa, kadibna dabka waa laga qaadayaa. Markay noo soo shiilanto iyo siday kusoo baxdo waa nala arki doontaan insha Allah. Way noo soo shiilantay, diyaar waaye. Barbarooni yar aa korka uga soo daadiyay, kadib waa ka qaadaynaa dabka, saxana kusoo gurayaa. Waa ila arki doontaan say kusoo baxdo. Waa taanaa sidan quruxda badanay kusoo baxday, maasha Allah. Inta calool cunto soo dhawaada, inta aa cuninna meesha isaga carara, ma fahanteen? Anaa xitaa guriga dadna qaarna way cunaan, qaarna ma cunaan, ma fahanteen? Marka waa la shiilay, waxay ahaataba qofki rabaa cunaya, qofki rabinna waa iska dhaafaya. Way kulushahay, inaan video boobsiya rabaa, waa sugi waay intay ka qaboobaysa. Hal mar le waxaan dhahay waxaan aan ka dhamaado videogan. Marka saasay kusoo baxday, ka faa'iidaysta insha Allah. Video markaa dhamaysataan like iyo saara, commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Video i share gareeya, video daawada dhamaysta insha Allah. Qofkii busy yahay xataa intuu iska shida meelahaas ka saara taleefanka, asaa iska soconayo, ma fahantay? Markuu dhamaado like la ii saara, i dhiirigeliya insha Allah. Anigana waa dadaalaya, dadaal iima yaree. Marka idinkana dhiirigelinta hal idinka helo video insha Allah, like-ta u badiya, ka faa'iidaysta insha Allah. Video inta kusoo gebagabeynaya, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.